Ciyaartan oo ahayd mid lagu xuseeyey Allaha u naxariistee ciyaaryahan Mukhtaar Yaxye Muuto oo ka tirsanaa xulka gobolka Saaxil oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ciyaartan oo u dhexaysay kooxaha ku kala ciyaarayay magaca warbaahinta gobolka Togdheer iyo koox ku ciyaaraysay magaca dhallinyarada Burco. Maxamed Suldaan iyo Khaalid Bakeyle oo ka tirsan bahda warbaahinta gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a dhallinyaradii ciyaaraysay ayaa tacsi tiiraayale u diray qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan xulkii uu ka tirsanaa ee uu ka baxay ciyaaryahan Mukhtaar Muuto.
Munaasabadani waxay daaran tahay ama xuskan koobkan ciyaaryahan Mukhtaar Muuto oo ka mid ahaa ciyaaryahanada Somaliland, kana mid ahaa ciyaaryahanadii xulka gobolka Saaxil oo geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waan u ducaynaynaa dhammaanba ummadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadiina. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan saadiqa. Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda Burcana, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland iyo gaar ahaan qoyskaba waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Mukhtaarna waynu ducaynaa, Eebba naxariistii jannaha ka waraabiyo. Kulankanna waxaa ku wada ciyaari doona warbaahintii Burco iyo sidoo kale dhallinyarada magaalada.
Maanta kulankan ciyaarta ah ee ka dhacaya magaalada Burco waa munaasabad xus, baroordiiq iyo sidoo kaleeto duco isugu jira, kaasoo ay ku kulmayaan dhalinyarada Burco guud ahaan marka hore, marka labaadna laba usii qaybsan oo bahdii warbaahinta ee Togdheera iyo sidoo kaleeto dhalinyaradii Burco. Runtii waxaan ugu baroordiiqaynaa, waanu doonaynaa inaanu dareenka geerida iyo xanuunka aanu kula qaybsanno qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaan qaranka Somaliland uu ka baxay ciyaaryahan Mukhtaar Muuto. Ilaahay naxariistii janno subxaana watacaala ha ka waraabiyo.
Halkan galabta waxaan ku ciyaarnaa munaasabad ama xus aan ku xusayno walaalkeen naga dhintay ama saaxiibkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed oo ahaa ciyaartoy qaaliya oo u ciyaari jiray gobolka Saaxil, kana baxay qaranka Somaliland. Waxaan leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo qaraabadii uu ka baxayba in Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan inaga siiyo. Walaalkeen waxaa walaalkii qof muumina oo aad u wanaagsan oo muxtarima oo afgaaban. Halkan oon ku xusayna galabta ciyaar munaasabad koob lagu kala qaadayo oo waxaa wada ciyaaraya dhalinyartii Burco iyo saxaafadii Burco qayb ka mid ah. Aan ducaynaa walaalkeen Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo.
Maanta waxaan ciyaaraynaa kulan laba kooxooda, dhalinyarada gobolka Togdheer iyo dhalinyarada saxaafadda. Kulankan oo daaran inaanu baroordiiq ugu sameyno walaalkay marxuun Yaxye Aw Maxamed, Alla naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ugu dambayntii ciyaartan ayaa ku soo idlaatay 1-0, taasoo ay guusha ku raacday ciyaaryahanadii ku ciyaarayay magaca warbaahinta Burco. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.